Waxaynu ognahay waxa jannada lagu galo carabka ayaa laga yidhaahdaa, waa tawxiid. Waxa diinta islaamka lagu soo galo carabka ayaa sameeya, waa shahaadadii. Qofka si dhab muslimiinta ama mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarka ahba iyagoo dembi ay gelin uuna jirin haddana dhibaya ee carab ku dhibaya. Qofka haddii lagu khaldamo wax cafiyaya, qofka haddii la maago dul qaadanaya, qofka haddii la caayo aan cay u jawaabaynin. Ina axabakum ilaya, waxa laygu kiin jecel yahay buu rasuulku yidhi, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaqda fiican ee welibana garbaha raariciya, almutiuuna aknaafan, ee garbaha dabciye, garbaha hoos u dhiga, ee walaalahood u naxariista. Aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun, waa kuwa iyagu dadka u soo dunma ee dadka u yimaada, ummadda balaayo iyo fitno iyo cudur iyo xanuun iyo kud ummadda dhex jooga weeyaan. Waa ninkaa ummadda iska hor keenaya, isku diraya, waa ninkaa dadka isjecel kala dilaya, waa ninkaa isaga ay uguba baxaysa uun maalintaa khilaaf uu jiro ama dad ay is haystaan, maalintaa unbuu farxayaayo, maalintaa unbayba ka haysataaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, silsiladdii aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadallo xubnaha iyo lixaadka Ilaahay ina siiyey. Sidaynu ognahay, dadna wanaag bay ku qabtaan, dadna xumay ku qabtaan. Waxyaabaha ee lixaadkeenna iyo xubnaheenna ka dhaca ee xumaha ah, mawaadiicdii qodobadii aan ugu talagalnay ayaynu bilaabi doonaa. Waxaanan ka bilaabaynaa carabka. Xubinkan carabka ah, waxaynu ognahay waxa jannada lagu galo carabka ayaa laga yidhaahdaa, waa tawxiid. Waxa diinta islaamka lagu soo galo carabka ayaa sameeya, waa shahaadadii. Waxa dumarka lagu guursado carabka ayaa laga yidhaahdaa. Sidaynu ognahay sidoo kale waxa naaraha lagu galo carabkaa laga yidhahda oo kufrigii. Waxaynu ognahay waxa dumarka lagu furo carabkaa laga yidhaahdaa. Haddaba carabku waxaynu ognahay waa xubin Ilaahay ina siiyey oo nimco ah, waana hub ama silaax duu xadayna, laba af, ninba dhinacuu uga faa'iidaysto unbuu carabku noqonaya. Nina tasbiixduu ku qabtaayo Ilaahay buu ku ammaanaayuu ugu xamdiyaa, ninna Ilaahay buu ku aflagaadeeyaayuu wax kaga sheegaa. Walaalayaal, nimcadan Ilaahay ina siiyey rabbigeen wuu ina su'aali doonaayo aakhare waxbaa laynaga weydiin doonaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku leh: ina samca waalbasara waalfu'aad kullu dalika kaana canhu mas'uula. Dhammaan hadday tahay maqalka, hadday tahay aragga, hadday tahay qalbiga, hadday tahay xubnahan oo dhan, Ilaahay waa idin weydiin doonaa. Wixii wanaaga ee lagu qabtay iyo wixii xumaa ee lagu qabtay dhammaan waa layna weydiinaya. Maanta haddaba kelmaddeennan insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaynu kaga faa'iidaysano laba xadiis iyo laba aayadood. Rabbigeen ayaa aayad qur'aana ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Wuxuu rabbigeen leeyahay kuwa dhibaya, waladiina kuwa yu'duuna dhibaya, almu'miniin ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat hablaha mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen kiyuuna jirin. Qofka si dhab muslimiinta ama mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarka ahba iyagoo dembi ay gelin uuna jirin haddana dhibaya ee carab ku dhibaya, way caayayaan, way aflagaadaynayaan, way dacaayadaynayaan, way dhib carabkaasay ku dhibayaan, ay ku maagayaan. Kuwaabuu Rabbi yidhi faqad ixtamaluu, waxay qaateen buhtaanan dembi, dembi ay welibana abuurteen, iyo wa isman mubiinan, gef weyn oo cad welibana ayay qaateen. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta dhiba wuxuu ku tilmaamay inay dembi waaweyn dhabarka u riteen. Haddaba dhibkaa la sheegaye waladiina yu'duuna almu'miniin Ilaahay uu leeyahay mu'miniintay dhibayaan, dhibkaasi waa fara badan yahay. Hadduu gacan ku dhibo iyo hadduu uurka ka dhibo iyo hadduu carabka ku dhibo iyo haddii uu si alla suu dooni haddii uu u dhibo, dhibkaasi waa soo gelaya. Kii carabka ayay aayaddu kolkaa soo gelayo oo ay tilmaamaysaa. Waladiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waladiina yu'duuna, yu'duuna mudaaric baa laga dhigay, waxay tilmaamayaan alxuduud watajadudo, waa kuwii horay u dhibayey, berigaa horuun maahayne haddana dhibaya, mustaqbalkana dhibi doona, intaba way ku dhacaysaa. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo hablaha mu'minaadka ah kuwa dhibaya ee carabkooga ku dhibaya, welibana bigayri maktasabuu, waxay kasbadeenba kiyuuna jirin, dembiye ay galeenba kiyayna jirin bay haddana afka ayay la laacayaanay ku dhibayaan. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, dembi weyn oo welibana been abuurasho ah iyo gefaf cadcad ayay nimankaasi ku kaceen Oo ay sameeyeen buu rasuulkeenu ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo qaadanaynaa hal xadiid. Labada xadiid ee nebiga ka soo qaadanayna mid ka mida ayaan soo horreysiinaynaa oo rasuulkeennu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina axabakum ilaya axaasinukum akhlaaqan. Waxa loogu jecel yahay buu rasuulku inuu yidhi, idinka waxaan idinku jecelahay kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Qofka haddii lagu khaldamo wax cafiyaya, qofka haddii la maago dul qaadanaya, qofka haddii la caayo aan cay u jawaabaynin. Ina axabakum ilaya, waxa laygu kiin jecel yahay buu rasuulku yidhi, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaqda fiican ee welibana garbaha raariciya, almutiuuna aknaafan, ee garbaha dabciye, garbaha hoos u dhiga, ee walaalahood u naxariista. Aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun, waa kuwa iyagu dadka u soo dunma ee dadka u yimaada ee dadka wax la cuna ee dadka wax la yeesha ee dadka dhibaatada la qaybsada ee iyagana waxooga lala leeyahay ee lagu soo hiran karo ee lagu nasan karo ee dadka aan eriyeynin ee dadka soo dhoweeya. Kuwaasaa loogu jecel yahay buu ayaan idinku jecelahay buu rasuulku leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa ka soo hor jeeda? Waina abgadakum ila Allah, waxaa loogu neceb yahay Ilaahay xaggiisa idinka waxaa laydinku neceb yahay almashaa'uuna binamiima, kuwa dadka isku dira aadka ugu socda isku diraannimada dadka ay iska horkeenayaan. Almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecel kuwa kala daadiya ee kala eriya. Almultamisuuna lilbura'aa'i alcayba, dadka berida ah ee Ilaahay ceebba uuna u yeelin dadka ceebta la jecel ee ceebta marmarinaya ee burushka xun ee ceebaynta ah ku marinaya, kuwa ayuu Ilaahay ugu neceb yahay. Haddaba dadka Ilaahay uu ugu neceb yahay yaa ka mida? Dadka isku diray carabkaa ka waashay ee namiimada waxa la yidhaahdo dadka u kala dheeraynaya. Ilaahay baynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala inaynu dadkaa ku biirno ama aynu ka mid noqonno almashaa'uuna binamiima dadka nebigu leeyahay. Welibana waa almufariquuna bayna alaxiba, dadka isku wanaagsan ee isjecel ee wada socda ee midka ah dadka kala daadinaya ee jecel inay kala geeyaan, jecel inay kala eryaan, jecel inay cadaawad dhex dhigaan, jecel inay cadho ku abuuraan, jecel inay kala daadiyaan. Dadkaa weeyaan dadka Ilaahay ugu neceb yahay. Ee welibana qof beri ah oo bilaa dembiya dembi u raadiya, dhaliil u raadiya, ceeb u raadiya, magac xumo u raadiya, dadkaa weeye dadka uu Ilaahay ugu neceb yahay. Walaalayaal, waxyaabo badanoo haddaba waxaa jira inala gudboon inaynu iska ilaalino, waayo carabkan waa laynaga xisaabin, waa nimco. Carabkaa yaree jilicdasan, wasladaa yaree afka inoogu jirta ee hadalkaagii oo dhan aad ku dareemaysid ee dee iyada ku qabanaysid. Walaalayaal, yaynaan wasladaa ku caasiyin Ilaahay, yaynaan ku dembaabin Ilaahay, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn yaynaan ku qaban. Ilaahay baa inaga xisaabaya subxaanahu wa tacaala. Nin baa Cumar binu Cabdulcasiis buu u soo galay, waa khaliifkii shanaad ee khulafada muslimiinta. Cumar baa ku yidhi: acid calaya xadiidan xadadtahu can Ibni Cabaasin, iigu celi xadiidkii Ibnu Cabaas aad ka warramaysay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum bishiraarikum, ma idinka warramaa kuwa idinku sharka badan, idinku dembiga weyn, idinku balaayada badan, Ilaahayna idinku neceb yahay, kuwaa ma idinka warramaa? Ilaahay baynu ka magan gallay inaan noqonno. Qaaluu balaa in shi'ta yaa rasuul Allah, nooga warran bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: shiraarukum aladii yanzilu waxdah wayajlidu cabdah wayamnacu rifdah. Waxa idinku shar badan ka gaaru degaya een ummadda dhib iyo dheeftoona lalahayn, wayajlidu cabdah, cidda uu mas-uulka ka yahay sida xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo addoontiisa iyo ooridiisana dhakada ka garaacaya ee usha aan dhigaynin, waa aladii yajlidu cabdah weeye. Wayamnacu rifdah, waxyaabaha dheeraadka ah iyo galladda iyo waxyaabaha uu dadka ku dhaamana wuu ku dhegayaa, waa bakhayl gacan adag, wuu ku kogsan yahayo wax maba jeclaba inuu dhacdhaca, inuu ummaddan bulshada la qaybsado. Maalintay ooman tahay inuu la oomo, maalintay gaajoonaysa inuu la gaajoodo, maalintuu waxayo in wixiisa gacanta lala geliyo oo lala cuno, kaa ma aha buu rasuulku leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Waxa idinku shar badan buu rasuulku yidhi waa aladii yanzilu waxdah, kaa goonida u baxay ee isagu isgaar yeelay ee ummadda iska saaray, wayajlidu cabdah, ee addoonkiisa jeldiyaya jeedalka iyo usha la daba taagane garaacaya, wayamnacu rifdah, ee waxa uu bixin lahaana ku kogsan ee haysta ee xajisanaya ee bakhaylka ah, kaa ayaa idinku xun. Wuxuu rasuulku sii raaciyey sala Allahu alayhi wasalam: afalaa unabi'ukum bisharin min dalika, kuwaa kuwa ka shar badan ma idinka warramaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah.
Rasuulkii Ilaahayow, haa nooga warran bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: waa man yubgidu naasa wa yubgiduunahu. Dadku kay u cadhoodaanay neceb yihiin, isna ummadda neceb. Cuqdad iyo caloolxumo ayuu qabaa. Ummaddaba waxaad mooddaa cadho in loo dhexgeliyo, ummadduna way necebtoo nin la jecel yahay ma aha. Isna ummadda iyo bulshada cadho iyo nacayb ayuu u qabaayo, isaga laftiisuna bulshada waa ka go'an yahay. Ka ayaa ka sii daran kii hore. Haddana rasuulku wuxuu yidhi: afalaa unabi'ukum bisharin min dalik? Kaa ku ka sii shar badanna ma idinka warramaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Haa Nebi Maxamedow, kaaka ka sharka badanna nooga warran bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku yidhi: aladiina laa yuqiiluuna casratan walaa yaqbaluuna macdiratan walaa yakfiruuna denban. Waa kuwa aan haddii aad dhacdo, haddaad khaldanto, aan khaladka kaa dhaafaynin, dadka aan waxba dadka ka qallaynin, dadka marka ay arkaan qof khaldama jaanis ay heleen iyo fursad mooda ee ka faa'iidaystee la booda, markaaba kamaradaha ku qabta, balaayooyinka weynaysada saara, ceebtoodii yaray dabagala dabagura, kuwaa weeyaan. Laa yuqiiluuna casratan buu leeyahay. Qofka khaldama ee dembaaba kama dhaafaan, kama qalleeyaan, uma dulqaataan. Walaa yaqbaluuna macdiratan, qofka cudurdaar u keenana cudurdaarkiisa ma aqbalaan, uu annagu nasasabayaa unbay odhanayaan. Walaa yakfiruuna demban, khata'a lagu sameeyana uma dulqaataan. Waa saddex tilmaamood ayay leeyihiin. Waxa weeye tilmaanta koobaad, inayna marka la khaldamo ayna qoladaasi ayna dee asturaynin qofkaa, ama ayna iqaale ka samaynaynin qofkaa, ayna dee u dulqaadanaynin, cudurdaarkiisana inayna aqbalaynin, dembigiisana inayna dhaafaynin, ayna odhanaynin waanu cafinay. Wuxuu rasuulku yidhi: afalaa unabi'ukum bisharin min dalik? Ma idinka warramaa kaaku ka sii shar badan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa nooga warran bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo kaaka ka sharka badan. Waa man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Qofka aan khayrkiisa la rajaynayn inuu af wax kuugu taro, ama uu gacan wax kuugu taro, ama uu qalbi wax kuugu taro, ama uu hanti wax kuugu taro, ama uu caqli wax kuugu taro, ama uu aqoon wax kuugu taro, waa man laa yurjaa khayruhu, qof aan khayrkiisa laba rajaynaynin, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana aan laga aamin ahayn. Ummadda balaayo iyo fitno iyo cudur iyo xanuun iyo kud ummadda dhex jooga weeyaan. Waa ninkaa ummadda iska hor keenaya, isku diraya, waa ninkaa dadka isjecel kala dilaya, waa ninkaa isaga ay uguba baxaysa uun maalintaa khilaaf uu jiro ama dad ay ishaystaan, maalintaa unbuu farxayaayo, maalintaa unbayba ka haysataaba. Waxa weeye shayaadiintu kuway ku nasanayeen ama ciidankii iyo askartii shayaadiintu ay soo diranayeen. Waxa ugu shar badan haddaba man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Waxa weye ka aan khayrkiisa la filanayn, sharkiisana aan aamin laga ahayn, kaa ayaa ugu shar badan. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa aayadda Qur'aanka ah ee rabbigeen uu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun. Waxaad afka ka leedihiin ama carabka aad kaga hadlaysiin waxaydaan aqoonu lahayn. Wataxsabuunahu, waxaad moodaysiin, hayinan, wax sahlan, wa huwa hadda isagu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, aad buu u wen yahay. Waxyaabo badanoon afka ka leenahay oo inala yar oo kaftan iyo dacaayad aan moodayno oo qosol inagaga imanaya oo aan wax weynba inala ahayn ayaa naaraha jahanama 70 sannadood hoos loo galaa oo hoos loogu socdaa buu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. In sha Allahu tacaala kelmadeennii maanta intaa ayaynu ku gebagabayn doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.